Sida laynoo sheegay, nabadoonka aynu maanta caleemasaarkiisa joogno waa nabadoon reer Maxamed Naalaye jifi ahaan uga soo baxay. Annagu haddaanu Cali Jibraahil weyne nahay, waa naloo soo gudbiyey, waana ka aqbalay oo waa aqbalay. Waxaana jirta, sida aan la soconno, haddaan Soomaali weyn ba nahay ama reer Puntland ba nahay ama Soomaaliya oo dhan nahay, waxaa dhibaatooyinka waddanka ka jira waxaa lagu xalliyaa koofiyadaha. Raggaa koofiyadaha haysta oo soo fadhiya meesha baa xalliya. Xagga xukuumadda 99% hal qodob baa aada. Qodobkaasu hadduusan qisaas noqon, dowladdu xukun bay ridaa. Waxay tidhaahdaa nabadoonkiinni iyo dadkiinni marka ula noqdo oo halkaa wax ku kala qaata. Waxaan marka u keennay in dadweynaha magacyada aynu wadaagno iyo magacyada inoo kala duwan dhammaan inaad u oqoonsataa nin nabadoon ah albaabadii laga soo geli lahaa reerka. Ilaa nin xuma waa ku jiraa, sababtaa ninkii gabyey wuxuu yidhi: "Arbac jiran albaaba aan jid marin agabarjaan gowday," buuri. So waxaan ilaawaba nin xun ima ogeysiiyo. Qoys kasta ama jifi kasta nin xun oo ummadda ku jarmaadsan ama naftooda ama maalkooda baa jira. Marka waxaan rabnaa kuwa hadda wax loo doorto oo nabadoonnada loo sameeyaa waa kuwa inay ummadda ka xalliyaanin. Nin wanaagsan oo wanaagsan nabadoon looma aha, isagaa nabadoon iska ah. Marka sidaas baanu waxaanu rabnaa magac kasta oo lagu fadhiyo, magac Cali Jibraahiil, magac Majeerteen, magac Harti, magac Daarood, inaad naga aqbashaan oo magac Soomaali weyn inaad naga aqbashaan oo nala soo dhaweysaan. Waxaan kaleeto oo aan u soo barboos garaynay inuusan Cali Jibraahil ku ekaane, magacyada inoo kala duwan iyo kuwa aan kala leenahay iyo kuwa aan wadaagno dhammaan inuu geed fadhi u ahaado. Intaas baanu hadal kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.